Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo weheliyaan mas-uuliyiin ka socda hay-adda Life, ayaa 150 qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Sallaxley iyo deegaamada hoos yimaada gaarsiiyey deeq raashin ah oo hay-adda Life ugu talagashay in ay ku afuraan bisha barakaysan ee Rabadaan. Qoysaskaasi gaadhaya 150-ka qoys. Hay-adda Life ayaa sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan qaybisa raashin ka Rabadaanta, islamarkaasina gaarsiisa dadka masaakiinta ah ee u baahan. Cabdijabaar Muuse oo ku hadlayey magaca hay-adda Life ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ay soo gaarsiiyeen 150-ka qoys ee ku nool degmada Sallaxley iyo deegaamada hoos yimaada.
Dadweynaha degmada Sallaxley iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa maanta oo aynu xaggan ku qaybin doonaa raashinkii bisha Ramadaan ee Ramadaan 2023 ee Ramadaan food distributionkii, iyada oo ay ka faa'iidaysanayaan dad tiradoodu dhan tahay 150 family oo mid walba uu lix ilaa toddoba shakhsi ka kooban yahay. Marka hay'adda Life waxay maanta ay xaggan dadkan ku wareejisay oo ay u qaybisay deegaanadan hoos yimaada degmada Sallaxley raashinkii Ramadaanta ay uga faa'iidaysan lahaayeen, bisha Ramadaan ku filnaan lahaa, ay ku soomi lahaayeen, ay ku afuri lahaayeen. Marka cid walbo soo bixisatay oo hay'adda Life waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaasaynu qof walba oo hawshaa oo hay'adda Life ugu horeyso. Raashinkan bisha Ramadaan loogu talagalay ee hay'adda Life bixinayso wuxuu ka kooban yahay sonkor, daqiiq, bariis, timir, biinis, saliid iyo liintii sharaabka loo cabayey ee lagu afurayey, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan 150 family oo ka tirsan degmada Sallaxley, deegaanada hoos yimaado dhan ee gobol.
Qaar ka mid ahaa dadkii danyarta ahaa ee la gaarsiiyey raashinkan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina u mahadceliyey hay-adda deeqdan soo gaarsiisay iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa hay'adda LIFE iyo agaasimaha. Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Wixii ay keeneenna, wixii ay u keeneen Allaha u kadbo. Risiq ay keeneen, dadkii ay u keeneen Allaha u kadbo. Iyagana khayr iyo xasanaad Allaha siiyo.
Kan aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa maanta noogu yimid raashinay soo bixisay hay-adda LIFE. Allaha barakeeyo. Agaasimaha guud isagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqannaa, isaguna hawshuu garhwadeenkayey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isaga iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatayba.
Raashinkaa Ramadaanta ugu talagalay ee ummadda u keenayna way mahadsan yihiin. Ilaahay halkay ka soo saarayna wax barakale ha u geliyo, dadkay siiyeyna Ilaahay dhadhabo barakale ha uga yeelo.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Life iyo mashruucan oo uu waday, uu hogaaminayu garwadeen ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo howlwadeennada kale ee la socdana waa u mahadnaqaynaa. Ciddii kasta ee ka soo qayb qaadatay iyo ciddii ku lug lahayd iyo ciddii lacagteeda ka bixisay intaba waxaanu Ilaahay ka rajaynayna, Ilaahay ka baryayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Life oo runtii maanta deegaankan Sallaxley 150 qoys oo dadkii danyarta ahaaya runtii caawimo ka geysatay, tuulooyinka qaybo ka mida hoos yimaadana maanta halkan ugu tala gashay. Runtii waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr hay-adda Life iyo tiimkan dhallinyarta ee runtii halkan marayaba. Markii koowaad ee ay ka fuliyaan mashaariic dadka masaakiinta ah runtii lagu caawinaya maaha. Marar badan oo hore ayaa iyagoo caawinaya oo runtii wax wanaagsan runtii ku caawinaya aanu kala soo qayb gallay oo aanu runtii halkan ugu nimi. Maantana markii ay igu soo wargeliyeen inay deegaankii tegayaan oo runtii dadka Ramadaantu ay u soo gelayso xilli adagna, runtii wakhti adagna ku jira, inay 150 qoys ay geynayaan, ayaan runtii waxaan garannay inaannu kala qayb gallo runtii oo aanu la xusno oo dadkaa runtii qaybtaas iyo hawsheeda kala qayb qaadanno. Marka jasaaka Allaahu baanu leenahay odayaasha tuulooyinkan aanu soo marnay sida fiican ee ay ugula shaqeeyaan mar kasta ee ay u garab taagan yihiin ee ay runtii ay u caawiyaanna, iyadana waan uga mahad celinaya. Wakhtigan lagu jiraa runtii waa guga bilowgiisii, meelaha qaarna roobabkii waa ka da'een, meelaha qaarna runtii weli abaartii Saamayntii ay geysatay baa ka muuqda. Iyadana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadka deegaankan iyo guud ahaanba Somalilandna inuu abaartaa uu ka soo jebiyo, in Ilaahay barwaaqada xilligii gugaynu galleesaynu Ilaahay uga barannay raxmaddiisa iyo roobkiisa iyo runtii naxariistiisaba uu Ilaahay uu ina siiyo. Gacmaha aynu Ilaahay barino, runtii gacmo bila'aadan laguma dhergo, kuwa Ilaahay unbaa runtii ina wada gaari kara. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan yari waxa ay runtii kafayn kartaa un wakhti yaroo kooban ee xilligaa Ramadaanta runtii dee lagu jiro, laakiin markuu barwaaqada dadkan hawdku amba roobkuu doo, dee xoolahoodii iyo geeloodii iyo runtii iyo dee nimcooyinkii kale beerahoodiiba ayaanu Ilaahay ka rajaynayna inay wax kala soo baxaan oo ay baahida bini'aadanka runtii ay kaga maarmaan.